Safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Sweden, Mudane Caydaruus Sheekh Aadan, ayaa sheegay in jahliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden ay dadaal ugu jiraan sidii ay aqoonsi ugu raadin lahaayeen dalka Somaliland. Safiirka ayaa sheegay inay imika wadaan xidhiidho badan, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan doorashooyinka dalka Sweden, iyagoo xisbiyada ka dhaadhicin doona qadiyadda Somaliland.
Mudane Caydaruus, adigu waxaad ahayd safiirka hore ee Somaliland u fadhiyay dalkan Sweden. Iminkana waxaa ka socda wadamada Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska, magaalada Sheffield, dhaqdhaqaaqyo golaha deegaanka lagaga soo dhameeyey inay aqoonsadaan dalka Somaliland. Marka ugu horreyn, sidaa u aragtaa aqoonsigaas adigu?
Wallaahi, aqoonsigaasi waa wax fiican oo dee aan tusaale fiican u noqon karaa wadamo kale iyo ummado kaleba, oo wax lagu dhiiradana inay tahay, iyadoo inkastoo aan ictiraaf rasmi ahayn, haddana waa wax tusaale fiican. Dad degmo lasoo doortay madaxdooda inay yidhahaan Somaliland baan ictiraafaynaa, waa wax fiican, waana soo dhaweynaynaa.
Suuragal ma tahay xildhibaanada golaha deegaanku inay u gudbiyaan baarlamaanka sare ee dalka Ingiriiska, islamarkaana halkaa uu ka yimaado aqoonsi ballaadhan?
Horta waxa weeyaan dee xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay u qori karaan warqado ama tusaaleyn ay leeyihiin dowladda iyada tixgeliya fikirka in Somaliland la ictiraafo. Taasna dee dowladdii marka u taa siyaasadooda dowladda ayay u taallaa. Dowladda Ingiriiskuna dee kolley dano badan bay leedahay, marka de siday u aragto lama garan karo. Lakiin ilaa hadda dowladda Ingiriisku waa kuwii maalintii dhaweydna Hargeysa tegey, waxay leeyihin annagu fikirkaa lama qabno oo degmada Sheffield qaadatay. Laakiin adigu waxaan waa wax tallaabo bilaabmaya. Haddii lobbying la sameeyo oo la dadaalo, waa wax iman karaa.
Sidaad u aragtaa in dad reer Somaliland oo shiciba oo jahliyadda Sheffield ka tirsani ay tallaabo inta leg ay qaadaan oo ay iyagu ka dhaadhiciyaan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield inay aqoonsadaan Somaliland?
Wallahi horta waa aad waa wax fiican, waana ku tahniyadeynaynaa hawshaa fiican ay qabteen. Waa hawl taariikhi ah, qof walba waxa weeyaan tamartiibu soconayaa. Annakana waxay noo tahay tusaale fiican inaanu waddankan Sweden joogno, aanu degmo kasta iyo albaab kasta furno, si taas iyo mid la midiba aanu ka soo saarno.
Waaya, haddii carabka ku dhufatay Sweden, idinku maxaa idin qorshaysan, maxaa idin talaa? Ma isleedihiin idinkuna ugu yaraan golaha deegaanada ee magaalooyinka dalka Sweden aad ka dhaadhicisaan?
Wallahi horta anaguna hadda waxaan ku tala jirnaa inaanu tallaabooyin qaadno. Waddankana doorashooyinkiibaa soo dhow oo bisha Sebtembar dhici doona baarlamanka. Xisbiyada oo dhammina way danaynayaan inay dad u codeeya oo reer Somaliland ah. Marka waxaan rabnaa inaanu fikirkayga ka dhaadhicino, aan idhaahno bal soo bandhiga idinkuboo ictiraafa. Haddadana dee waxaa jira xiriiryo badan oo wada shaqayna oo degmooyinka Sweden ka midihi ay la leeyihiin waddankeenii, khaasatan Hargeysa oo kale oo maayarku halkan yimi, haddadana la filayo inuu dhowaan yimaado kale oo u yimaado howlo horumarin ah. Marka horta way jirta, xadhkihii waa la wadaa, dadka reer Soomaalida o dhammin way ka wada shaqaynayaan. Marka taasina dadaalku in lasi kordhiyo bay u baahan tahay.
Ma is leedahay jahliyadaha reer Somaliland dibadaha ku dhaqan iyaga ayaaba ka dheereeyey dowladdii aqoonsi raadiska?
Wallahi de horta qof walba meeshuu joogo inuu dadaalkiisa ka sameeyo ayaa muhiim ah. Dowladeennana de waxa weeyaan dowladdu shacbi bay ku dhisan tahay iyo dee iyo ummado ama jaaliyado. Marka dowladduna de kolley dadaalkeeda way wadaa, laakiin inay ka kordhisa fiican. Haddii mucaarad layahay, mucaaradku waa inuu dhinaciisa ka raadiyaa ictiraafka, jaaliyaduhu waa inay dhinacooda ka raadiyaan. Xataa shakhsi kasta hadduu isbeddel keeni karo inuu keeno waa loo baahan yahay, sababtoo arrintan reer Somaliland oo dhan, muxaafid iyo mucaarad iyo mid sheekh iyo shariifa, waxaa la iska mid yahay in ictiraafka Somaliland la keeno.
Waayahay Caydaruus, ugu dambeyntii jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden sidaad u aragtaa? Axwaashoodu waa sidee iminka? Kala daadsanaan badan baa jirta. Marka waa sidee iminka axwaashooda ugu dambeysay, maadaama adigu safiiro ahayd oo aad war badan u hayso?
Wallahi horta dee jaaliyado kolba waa marxalado. Marka horta jaaliyado badan oo shaqaynaya ayaa jira, jaaliyado iyaguna aan weli dadaal badan samayn way jiraan. Marka de waxay ku xidhan tahay, waxaad moodaa in la yar daalo kale oo dadka ka daaleen maarata arrimihii siyaasadda. Haddana weli doorasho ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa inuu dadaalkoodu hadda yar yahay jaaliyado badan reer Soomaalida, laakiin qaar badanoo shaqeeya way jiraanoo waddankiina wax ka qabta, halkana wax ka qabtaa. Laakiin dadaalka mar kasta waan kordhin karnaa, intaa in ka badan baanu samayn karnaa haddii la dadaalayo, laakiin dadkiina iska yar dabceen baa loo malaynaysaa.
Caydaruus Sheekh Aadan, safiirka hore Somaliland ee dalkan Sweden, aad iyo aad baa mahadsantay.
Aad baad madsantay, Barkhad.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, dalka Sweden.